Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goor dhoweyd qarax uu ka dhacay degmada Wadajir ee dhinaca koonfureed ee magaalada. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay maqaayad shaaha laga cabo oo ku taala meel lagu qaado canshuurta dowladda hoose, sida ay ilawareedyo u sheegeen idaacadda VOA. Wararka horudhaca ah ayaa sheegaya inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxan. Haaruun Macruuf ayaa wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ka waraystay weerarkan.
Haarun, qarax ayaa ka dhacay degmada Wadajir meel ku dhow Xalane, meel ay fadhiisan ahayd ciidamada dowladda oo la sheegay in xilliga galbihii ay inta badan ay ku qaxweyn jireen, islamarkaana kontarool ciidan ahayd. Waxaana jira khasaare dhimashadii dhaawac oo ka dhashay qaraxaas. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga ayaa u sheegay VOA-da inuu jiro khasaare dhimashadii dhaawac xoogan oo goobta ka dhashay, waxaana socday gurmadka degdega oo gaadiidka ambalaasada halkaas ay gaareen oo loo fidinayo dadka waxyeelada soo gaartay oo la gaarsiinayo goobaha caafimaad ee Haarun.
Cabdiqaadir, ilaa hadda ma la yaqaanaa qaraxa iyo waxa sababay?
Warar kala duwan ayaa soo baxaya, Haarun, oo markii hore sheegaya in qarax uu ahaa gaari. Mar dambena ila ka tirsan kuwa amniga waxay sheegeen in qof isku soo hore waxyaabaha qarxa uu dul istaagay askarta ku sugneed goobtan dhismo ama meel jiingada ku sugnaayeen, kadibna uu isku qarxiyo. Taas ayaana keentay badida dhimashadii dhaawac soo gaarta askarta dowladda ku sugnaa bartan ciidan, sida ila ka tirsan kuwa amniga dad goobjoogaan ay sheegeen. Marka warar kala duwana marka hore kasoo baxayo sheegay inay gaari tahay, warar qaar marka hore waxay sheegayeen miino, laakiin wararkii ugu dambeeyey amni ka tirsan laga soo xigto waxay sheegayaan inuu ahaa qof isku soo waxyaabaha qarxa oo gudaha u galay goobtan ay ku sugnaayeen askarta.
Waay, bal gurmadka socda iyo dadaalka aad sheegtay ambalaasyada wax yar nooga sheeg, iyo haddii ay kuu sheegeen dadka wax ku noqday tiradooda.
Qaraxa markuu dhacay kadib, Haarun, goobta waxaa gaaray gaadiidka gurmadka degdega oo dadka caawinaya, gaar ahaan kuwa waxyeelada soo gaarta, waxaana isbitaalada magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dhaawacyada dadkii waxyeelada kusoo gaarta u badan asgar, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdeg oo qaarkood la hadlay balse ka gaabsaday inay codkooda aan u isticmaalno warbaahinta. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan dad dhimasho badan oo goobta taalay oo aysan soo qaadin, laakiin inta badan ayagu caawinayeen dadka dhaawacyada qabee gurmadka u baahnaa. Sidoo kale sakhaafada goobta tagta ayaana loo ogolay inay gudaha galaan. Hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo goobta tagana, waxay qayb ka ahaayeen gurmadka, iyagoo guud ahaan xira wadooyinka meesha soo gala, Haarun.